Banaan tahay xeeb xeebta inay tahay umaleyna, meel banaanay taagnaayeen, si caadi isku dhuuqayeen, laba qof oo lamaan is jecel ama laba qof oo isqaba camale horta isku dhuuqayeen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, guys. Soo dhawaad meel ba adduunka ka joogtaan. Halkan waa Soya Film Studio channel, anigana waa saaxiibkeena Casooya. Barnaamijkuna waa barnaamijkii dhacdo. Waayahay, waxaa cajiiba, guys, oo aan rabaa intaan barnaamij gudagelin ka hor inaan idinkaga sheekeeyay dadka social media ku jiro. Markii aad social media Soomaalida weliba aad ku jirto khaasatan, oo aad tahay qof raba inuu bulshada horteeda wax kusoo gudbiyo, sidaa doonto wax kusoo gudbi. Waxaa lagu kala duwan yahay fikradaha lasoo gudbiya ama contentiyada sidaad u taqaanaan. Waxaa la kulmaysaa runtii xaalado kala duwan. Waxaa arkaysaa marmarka qaar qof aadan aqoonin iska ka haysto. Waxaa arkaysaa qof media iskula jirtaan oo iska ka haysto. Waxaa arkaysaa qof aad shalay saaxiibo eedeen oo waqtigan inuu adig kaa hadlo amaba yacni ku dhibaateeyo amaba uu ku dacaadeeyo ee wax weyn uu u arkayo ama dantiisa ka dhex arkayo. Marmarka qaar waxaa arkaysaa familka dhexdiisa ee baasha kaaga bilaabanaysa. Marmarka qaar waxaa arkaysaa saaxiibada midka kugu dhow oo isku ceeshka aad tihiin oo raadinaya adiga dhibaatada. Intaas Soomaalida waxay ku micnayaan hal qodob, heesay usoo qaataan ama oraah ah: "Hadalheyntu waa sharaf marka aad tahay ruux horumareedhaa." Laakiin run ahaantii wax qurux badan maaha. Qofka bini aadamka markii uu dadaalaya aad aragto, wuxuu u baahan yahay dusha inaad kasii darbaxdo, aad dhiirigeliso, laakiin muhiim ma ahan qofka inaad lugaha kaga dhigto. Storiga yacni intaas waxaan usoo qaato wax kale maahan. Waxaa maanta barnaamijkeena uu ku saabsan yahay laba qodob oo aad iyo aad muhiim u ah social mediana markaa haysata. Tan koowaad, wiilkii Hanad ahaa ee aad taqaaneen, abwaan Hanad tiktokerka ahaa, iyo xaaskiisii gabadha tiktokerada ahayd, waxaa magaalada Nairobi ugu dhashay canug. Runaantii halkaan oga ambalyeynaya, waxaa leeyahay Allah ka dhiga midkii caafimaad isagoo qaba dalkii, dadkii iyo diintaba anfaca. Waxaan rajeynayaa in waqtigan aan videoga duubayo inuu canuga caafimaad qabo. Canugaasi run ahaantii xaalad adag ayuu galay, sidoo Hanad sheegi doono. Isbitaal yirahda Nairobi East ayuu cunuga ku dhashay, laakiin isbitaalka ani mar hal mar aan booqday. Halkaas marna waa markii anigii Xamdi aan u tegaynay inaan booqano Kaafi Cabdi saaxiibkay iyo walaashay Hazaal ama wareertay, markii ay oo cunuga gabadha ay u dhalanaysay, markaasaan anaga tagnay. Laakiin isbitaalka markii aan fiiriyey, aniga I don't know, ma aqaano isbitaalka, aniga weligii isbitaalka dan igama gelin. Laakiin Hanad wuxuu aad iyo aad sida caadiga u eedeynayaa live intuu soo galay isbitaalka in qalad looga galay. Marka waxaan leenahay canuga horta Allaha uu caafiyo, siduu sheegaya canuga xaalad kaga jira. Horta qodobka koowaad ee barnaamijkeena maanta dhacdo Team Soya Films waa kaas.
Xaaladan maraya iska soo qoslayo, wallahi maalin bay kugu imanay, ama walaasha ama hooyada ama walaalka ama aday kugu imanaysaa, saaxib. Xaaladan maraya iska soo qoslayo, wallahi maalin bay kugu imanay, ama walaasha ama hooyada ama walaalka ama aday kugu imanaysaa, saaxib. Ilaahay wuxuu dhahay cadaaladda qofka niyo waxa dulmigaas ka qabta niyo saaxibka Cali, dulmiga ma wanaagsana.
Wallah waa xanaaqsanya, xanaaqa ka muuqda wallah. Xas ninka laleeyahay Hanad aad u xanaaqsanya xaqiiqada markaan ka hadalno, because waa aabo hadda cunugu dhashay, haddana xaalad dareemayo, yani lagu sheegay xaalad canuga xaalad lagu sheego. Okay.
Wiilkaygaas caawa hadduu dhinto, Nairobi East Hospital baa haystaa. Nairobi East Hospital baa haystaa.
Okay. Live ku jira ku dhagaya.
Waxa qofku xaq kugu leeyahay baa jiray, waxaan xaq kugu lahayn miyo. Wax xaq kugu leeyahay waxa weeyaan marka aad baxdid, wax kastoo kuu dhammaystiran, wax kastoo la hubiyey, check it everything that every kadib aad dhowr week kadib timaadid, adiga dambiilaa. Aniga yesterday 24 hours kama soo wareegin markaan fiidiyoyada idin soo dubay, aan baxayay isbitaalka, aan tegayay, aan ka baxayay, in la dhaho haddana today process. Aniga that's business baan u aqaanaa. Hadda aniga waxay igu dhahay hanad shilin waxbaa bixin, sorry. Markaan imaado sidaa la dhahay sorry, ilmahaygu baa masakaraada, sorry. Maxay taraysaa aniga sorry? Walaal, maxay qabanaysaa? So waa inay caddayn ka reeba adduunka dadkan war median caddayn baa la iska reebaa aniyo before. Aniga fiiri, shal tole wanaaggaan u sameynayay, ayaga dharkay keenay, ayaga wax walbay sameynayay wanaag. Fiiri, cunta iskala wareegsa tan ma jeedaa? Fiiri, ma jeedaa midiyaha ba? So you can go up.
Waa xanaaqsanya wallah.
Walaal fiiri, wallahi akhriya adduunka kuma cafiniyo haddaad dulmi igu raacin, haddaa cadaalad, haddaa aniga iga soo horjeedatid anoo xaq sugana, wallahi kuma cafiniyo.
Sida la sheegay, Hanad horta aan isma arkin, hal magaalana waa joognaa, welina isma qaban, arrinkaana maana weydiin. Laakiin sida caadigaa la sheegay, waxaan maqlay in canuga la yiri wuxuu u baahayay in dhalo lagu hayo dhalo, yani Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Horta waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu caafimaado, kulligeenna waan wada duceynaynaa. Waxaana rajeynaynaa canugaa saqiirka ah inuu waxa laga sheegaya wax lamida uusan naqan doonin. Waayahay Hanad, dhibkaas arrinkaa ka haysto horta barnaamijka dhacdan kusoo qaadanay. Runtii waana ka xunnaa leenahay, my brother, adiga iyo dumaashiba. Waxaan idin leenahay insha Allah canuga Ilaahay ha nooga wada dhiga, waa canug Soomaaliyeed, kulligeen waalidaan wadanahay, inuu noqdo mid lugiisa ku istaaga insha Allah. Aabi hooy intaba idin dhaho aamiin ya rab. Waayahay, Malaysia waxaa la leeyahay arrin kale oo cajiiba ka taagan tahay. Waxaa la leeyahay Amiiro iyo Cayda ayaa Maxamed Saciid Saxaaf wuxuu ka hayaa muuqaal ayagoo romantic gareynaya. Haddaba marka waxa ka hadlaayo waa Shariifka. Shariifka ninkaa horta Shariifka la yihahdaa, ninkaa cidi taqaana Shariifka la yihahdaa, waa TikToker. Runtiina wuxuu badanaa ka hadlaa sidaan oo kale dhacdooyinku ka hadlaa. Waa nin iska faniya, waa nin kaftan badan oo dhalinyaraduna runtii ay ku yaqaanin ereyga confirm waa la yihahda. Confirm waxan waa confirm oo dhaha. Horta Maxamed Saciid Saxaafo waa ku salaama, ninka keliya ee YouTube-kiisa ka maqanaatay, haddana social media training kaga jiro, training aan dhahay kaga jiro, mixnadaa naqatay adiga Maxamed Saciid Saxaafo mixnad. Waayaha marka horta akhbaarta siday u dhaceysaan dhegeysanay, kadibna aragtideenaan ka hadalno. Amiire iyo Cayda yaa Maxamed Saciid Saxaaf wuxuu ka hayaa muuqaal ayagoo romantic sameynayo, waa hadalka sida uu yahay. Waaya aan fiirina marka.
Aad yaana wuxumahay in mataqaanaa videoyada oo Amiiri iyo Cayda laga qabtay uu Saxaaf ka qabtay. Waa idiin sheegi doonaa sababto telefoonkiisu ninkaan ka qaatay. Waa xiray ninkaan, waa xirnaa bishii Juuna la xiray ninkaan dhamaadkeedii. Saxaafaa xiray, askar uu wacay mataqaanaa, kadib telefoonku ka qaaday, mataqaanaa askarta iga soo qaada, videoyadu ka baxsaday oo asiga Amiiro. Waa confirm 100%. Hal video hadda arkay aan isoo gaaray saacad ka hor, anaa fiiriyey WhatsAppka aa lagu soo diray. Waa waxaa markaa arkayso waay, macnaha waxa waaye, macnaha video caadi ah oo lagu soo diraayo ama ma ahan screenshot wax ma ka qaadan kartid, maxaa yeelay kan halka mar qof walba ogyahay, maxaa la magaceeda, hal mar waxaa arkaysid waaye, kaasaa lagu soo diray. Mataqaana ana waxaan dhahay waxaan been ma aaminayay, marka waa lii xaqiijinayay in mataqaana waxaan confirm ay tahay. Mataqaana waa arkay marka hal video arkay ayagoo meel banaan tahay, xeebta inay tahay umaleyna, meel banaanay taagnaayeen, si caadi isku dhuuqayeen, laba qof oo lamaan is jecel ama laba qof oo isqaba camal horta isku dhuuqayeen. Waxa waaye arrin foolxun badan waaye gabadhaan la qabin in saas loo tataabto. Ileen adna markay Amiire caynays maalin dhaweyto ay leedahay xaaraan iyo xalaal ma kala taqaanin. Wallahi dadku aniski waxaan dhahay adna see ka noqotay? Ileen ani video markaa arkay waa xaqiiqsaday adna inay ergaas ay ku saxsan tahay. Waxaanse wax u dhaceen marka waxa waaye horta marka horeyso intaan sheekada gelin oo ninkan sababta loo xiray oo telefoonka looga qaatay uga qaatay Saxaaf intaana gelin, waxa waaye qof walbo caanay, fanaan noqo ama qof caan noqo, nin inaag walaalow, waxa waaye adduun sida maaha. Muuqaal haddaa ka duubto waxay dhibaato u keenaysaa qofkaas adiga lama. Haddaa naag tahay oo nin adoo shuminaa ama idinku wax sameynaya ama asoo qaban, haddaa muuqaal ka duubto waxa waaye ninkaas dhaawacay u tahay. Haddaa adiga oo nin ah, haddaa gabar caana sida hadda Amiiro kale oo muuqaal ah ka duubto, waxa waa iska duubto, waxa waaye hadhow dhibaato waxay u keenaysaa qofaa kaa qaadi karo. Hadda waa kaas Saxaab gacanta u gala, anina waa arkay, fiiri dad yarna kole khasab dad kale way arkeen. Ninkana gacanta u gala video, shan video waa anaa hal video waan arkay. Taqaana horta waxa waaye aad aan ugu xumahay walaalow, aska duubin. Adduun sidoo maaha, adduunyada dhan oo lagu arkaa, caadi lagu arkaa waxaa samaynayso. Marka walaalow waxa waaye labada qof isjecelo oo caanka eh, walaalow video waa iska duubina, ama dadka shacibka hataa caadi idinka hataa walaalow video waa iska duubina. Waxaas ceeb waa waxaas idinkoo fadhiyo oo meel cunto wada cunaayo, idinkoo jidka wada socda, idinkoo hataa gacanta haysto, normal waay. Laakiin idinkoo taabanayo ama shuminayo ama qoftan jirkeeda ka dhuuqaysid, waxaas ceeb waa. Waxaas aad duubin waxaas. Hadda waa kaasa ceedda maanta waa kaas gacanta ku jira. Taasa waxay keentay in ceyda muddo 5 bilood ceyda inuu noqdo nin mataqaanaa doorada markii diiqa biyo markuu ku dhaco ama doorada see noqonaya ayada dhan macnaha isku khushuucayso, cunug waa khushuucsan yahay. Dadku waxay leeyihin ceyda waa damay, ceyda mala sixray, ceyda maxaa ku dhacay? Ceyda waxba kuma dhicina, video laga hayaa, ninkaana rakaato ku haysto, waa confirm 100% waay. Saas raba inaad kugu sharaxo. Waxaase wax ku dhaceen, walaalayaal, waxa waaye bishii Juun adi dhammaadkeedii meel barxadii oo ay fadhiyeen Amiire iyo gruupkan oo ceyda la socday, maamada iyo kulli, macnaha waxa waaye ninkaana yimid, waa alaabta jibi, waa tii kulli la wada ogyahay. Mataqaana horta meesha dagaal ka bilowday. Mataqaanaa ceedda waxa usoo hiiliyey marka dadkii, wuxuu dhahay yo maxaa waa dhahay sodada meesha fadhiso, walaasha dumaashadaa joogto, walaalaha ilmaha kaloo meesha joogo, waxaan aad samaynaysa khalad waay. Saxaafo waa ila daran tahay, ani ma dhehaysaa waay. Saxaafo waa baxay, mala dagaalan ninkan, waa baxay boolisku tagay, ila ninkan baabuurkiisa sharci ma lahayn. Waa baxay, boolis soo wata, lacag uu siiyey ninka. Waa taa idin sheego ninkan gaan kuwa oo booliska mataqaanaa oo lacagta qaato oo calooshuqaystayaasha oo ninkaa la shaqeeya ee kuwaan soo dhigay maalin dhaweyd shal daraad, kuwaan soo dhigay oo mukhalisiinta ah, Iyo ninkaan isku mid waay. Ninkaan laakiin muqalas maahan. Saxaaf waxa waaye tuug waay, gangster waay. Saasay ku kala duwan yihiin. Marka nimanka lacag soo siiyey, ninkaan waa lasoo qabtay, waa la xiray. Markii la xiray, telefoonka iga soo qaado, telefoonka looga qaaday, fiidiyoodu ka baxsaday. Kadib telefoonka usoo celiyey, taqaana xoogaa u xirnaa, waa la soo daayay. Markii la soo daayo, usoo message usoo diray. Marka videoga Saxaaf ninkaa usoo diray, waxaa ujeeda dhahaa tanaa banaanka dhigaa u dhahay, haddaad juuq dhaha u dhahay. Maalintaas ilaa hadda cunug waa shoogsan yahay, mana hadli karo, wuxuu ku hadla male. Asaga iskama cabsanaya, gabadhan waa cabsanaya, miskiinta oo caan ah, gabadh caan waaye oo
Okay, waxay ila tahay hadalka inaan fahamnay muhiimadiisa, waa fahamnay. Marka waxaa isweydiin mudan horta still hadda ninkan oo kaleetay waa tawiyi, waa wuxuu soo tabiyaa wixii markaa jiro, ka hadla dhacdooyinka, laakiin still actual xogta kale ee gadaal jirto oo behind the scene ah annaga ma hayno. Marka sidaa darteed, laakiin Amiro iyo Cayda muuqaal wuxuu ka hayaa Maxamed Saciid Saxaaf. Waxay caddaan doontaa oo ay bayaan ahaa doontaa markii labada dhinac mid kamida uu soo hadlo. Yani tusaale ahaan, labada dhinac mid kamida markuu yidhaahdo waa sax, waxaasaa jiro iyo waxaasaa jiro, markuu dhaho horta sida xaqiiqada caadiyan aan barnaamijkan caddeyn doonaa annagana ka team Sooya ahaan. Marka barnaamijkeena dhacdo aan ku falanqeyn doonaa, si saxdan u caddeyn doonaa. Lakin hadda arrinta jirto waxay tahay, Amiiro iyo Cayda, Maxamed Siciid Saxaaf miyaa muuqaalkaayo oo ku rikaateynayo, mise waa arrinta mugta calaama su-aalka saaran tahay? Taasna waxaa ogaan karnaa markii xogta saxda aan helno. Ka horna waxa waaye sida dadka sheegayaan unbaa hadda arrinta annagana aan ujeednaa, idinkana ujeedaan. Marka aad aad umahadsantihiin. Muuqaalku like saara, share garay, asxaabtiin labadaas si oga nagasta muuqaalkan oo kaleete. Bye bye.